Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba ay joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casri kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday baalkii ii sheegay afur kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga markaa hore kasoo gashay, waajibay kugu tahay inaad share garayso. Hadda adigoo cusub tahayna, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furlegnasa. Soo dhawaada. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay rag Al-Shabaab oo la qabtay oo degmada Yaaqshid lagu qabtay, qaabka loo qabtay, waxyaabaha ahaayeen ayaa in kaga dabageynaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Niman kale oo Al-Shabaab oo iyo kana lagu soo qabtay degmada Hodan oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran NISA ay soo qabteen, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada. Dalka dowlad miyuusan lahayn? Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii macaane, soo dhawow. Adigii asxaabtii daawanasaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalku dowladuu leeyahy. Waxaa la rabaa haddaan reality-ga ka leexano, waxaa waa berito anaa aqradeena la tegen. Waxaa la rabaa qof walaalka hadduu qaldan yahana inaad qaban karto, hadduu toosan yahana inaad gartiisa siin karto. Gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama qosliso. Soo dhawaada. Fideogana share garaya. Dhammaanti waa inii wada jeedaa. Allah ina sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diidayaa dadka magacyadooda inaad tiriyo, dad badanaa igu dhibsaday hadda kahor. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga share gareya please. Markaa hore kasoo geshiin, qof walba markaan salaanta ka qaado aad soo gashaba Facebooka share gare, YouTube-kana haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waxa waaye gari laba nin kama qosliso, gari hee laba nin kama qosliso. Maxaa tirahdeen guddoomi? Dalku dowladuu leeyahay. Maadaama dalku uu dowlad leeyahay, anoo Ismaaciila ma ahan inaan dowladnimada aan horboodo ama aan ku hor ciyaaro. Waxaa la rabaa, waxaa arkaya biyaan uu madaxweynihii hore ee dalka uu soo qoray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaheenii horaa tahay, shacabka Soomaaliyadna waa ku yaqaanaan. Maanta dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah. Barwarkayga dhegeyso. Haddii marka adigii aad tiraahdo safiirka Qaramada Midoobay ama safiirka dalka Ingiriiska ayaa waxaan kala hadlay qaabkii doorashada loo qaban lahaa, iyo waxay taas micnaheeda tahay in dalku aysan dowlad ka jirin oo cid walba waxay rabtaa ay iska sheegi karto. Soo dhawaada. Videogana share garey, lana wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkaasaan wada gudguli doona hadduu Ilaa yidhahdo. Dad badanaa nala soo wadaagay, dad badanaa noo soo diray. Waa runtood, waa waajibaa naga saaran haddaan YouTube aan ku jirno ama social media inaan ka hadalno arrimahaasoo kale, dadkan u caddeeno dalku dowladuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo doorasho lama qabanayo, cid wax ka bedeli karta male. Anaa hadda kuwa caddeynaya, cid wax ka bedeli karta ma jirto wallaahi. Waxa waaye dadka haddaan runta loo sheegin, waxa waaye nin aan waxba ahayn oo dalkii dadkii gadanay, haddii warkooda dadku ay yeelaan, bal warkayga dhegeyso, haddii dalku dadkiisu warka ay yeelaan, madaxweynahan dalka warkiisa la diido, adar dalku dowladuu leeyahy, dalku dowladuu leeyahy. Haddayse dowlad ahaynna, dowladda aan burburina, hubka kala qaadano oo nin walba meeshiisa xirto. Haddii marka nidaam iyo dowlad la ilaalinayo, dalku dowladuu leeyahy, dowladdaa dalka u talisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yidhahdo wallahi waa soomanaya, 2 sana dalka doorasho kama dhacayso, waa la raaca, waa lagu qasbiya, waa lagu qasbiya, waa qasab. Aabihii dalka waay, isagaa qasab ku tahay. Laakiin adoo dalka waxba ka hayn haddaad tirahayd ii sheeg maxaa la safiirka dalka waxaan la kulmay, videoga share gareeya please. Waxyaabahaas kale dhiigga nagu kiciyaan, waxyaabahaas kale dhiigga. Dalkan dowlad uu leeyahay, baarlamaan iyo golo wasiiro iyo wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu leeyahay. Waxaas maxaa loo sameeyey haddii dalka nidaam iyo kala dambeyn loo keenayo? Gurigan hooy, gurigan hooyaa maamusha, aabbaa maamula ilmaha iyo guriga cuntadiisa, hooyaa u xil saaran, aabbana ilmaha biilkiisa uu leeyahay. Haddaan wax saas loo kala saari lahayn, waa la isku dhex yaaci lahaa. Wararkayga dhegeyso. Haddii ninkana shaqa loo diri lahayn oo dhihi lahaa ilmahan biilkooda usoo adeeg oo wixii iskuulka dugsiga looga bixin lahaa aabbaa tahay keen, u xamaali tag, xamaali tagada taga, wax u soo qaad. Hooyadan waxaa laga rabaa kistaa u keentay Inay u habayso oo u kariso nuskiiladaas baasta ay kala qaadsiido. Shan wiil iyo aabahood iyo hooyo iyo aabe ayaa nuskiilo baastaa loo karinaya. Hooyadaa taqaan si u qaybsanayso, si u kala qaybinayso. Barwarkayga dhegeyso. Gurigana hooyadaa iskale, bannaankana aabbaa iskale. Maxaa loo kala saaray oo sharci lagu kala sameeyey? Haddaan sharci la rabin, hooyada bannaankay aadi lahayd, hooyadu bannaankay aadi lahayd, oo iska wareegi lahayd. Ciyaalkaana meesha raba ay aadi lahayd. Waxaasoo dhan loogu sameeyey hooyadana inay ilaaliso tarbiyada carruurta, aabbahana inuu qayb ka noqdo iskuulka la geynayo, dugsiga la geynayo, meel walba la geynayo, jaamacadda la geynayo, lacagahoodii wax dhan inuu diyaariyo. Nidaamkaasi waxaa dalka loogu sameeyey dadka iyo guryaha loogu sameeyey in uu sharci halkaas ka yimaado. Waa la isdili lahaa. Naagta ninkeeda warkeeda ma dhegeysato, way diidi lahayd, waa ka hor imaan lahayd. Waraa oy, ninkii oo maantana soo shaqeynaya guriga yimaado, meesha cunto sugaaya baxay, iyadiina intay labisato lagu hasaas ka siido. Sharci celiye male, sharci celiye male ay ku joogto. Ilaa looma sameyn sharciga celinaya, looma sameyn inay ninkeedu inta jiifo ay xataa tiraado war waa baxayaa, ay amar ka qaadato, ay tiraado meel hebelaa aadaya ama kaale baawarka igu qaad igee, hadhowdina iga soo qaad. Waa waajib, waajib Ilahay saaro. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey sharci islaama loo sameeyey. Waxaasoo dhan waa mahadsan tahay tankii oo kusoo dhaweynaya. Waxaa rabaa marka qof walba inuu intaas ogaado, videoga share garee. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey shareecada islaama loo sameeyey. Waxaasoo dhan shareeca islaama loo sameeyey. Marka haddaan Muuse Daa'uud warkiisa qaato, Muuse Daa'uud oo u hooseeya hadda oo mucaarada, wuxuu yidhi waa been weeye taasi, hooyadiis kuma dhacduu yidhi. Haddii waktiga uu dhammaado wuu iska tegaya. Waa mahadsan tahay, laakiin waktigiisa ma dhicin, waktigiisa ma dhicin, bilooyin u hartay. Marka waxaan kuu sheegayaa bilooyinkii baan ku haystaa. Marka adi laftigaaga warkiisa kuu yeelaya, waa run, waa saxan tahay. Hadduu waqtigiisi dhamaado inuu iska tago, waa mahadsantahay, laakiin waqtigiisa ma dhamaan. See waqtigiisa soo dhamaan ugu qabsanaya? Marka inaad is ceebsato waa qoraalkaad soo qoraysa, inaad is ceebsato waxaad soo qoraysa Daa'uud Muusow inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Nin soomanaa tahay maanta oran Sheekh Shariif maada u soomanayn, Farmaajo maada u soomanayn, anigana sidoo kale. Waxaa la rabaa marka in dadka si cadaalada loo kala saaro. Dalku dal muslimna waa shareeca islaam uu leeyahy. Shareecada islaamka haddaan ka gudubno, waxaan ku dhaqmana maba jirtay. Aan gaalada ku biirno, aan hee gaalada ku biirno, waxaan ka hadlana waxba kama jiraan. Shareecada islaamka waxaa loo soo dejiyey in labada qofood garta lagu kala siiyo, in gurigan aabbahan iyo hooyadan shareecada islaam ay ku dhaqmaan. Marurka ingiriis inay naagtu ninka ka dambayso, wax lasoo qoro iskuul lagu dhiga maa, wax iskuul lagu dhiga maa. Shareecada islaamkeenaa sheegaysa inay naagtu ninkeeda ka dambayso, inay amarkiisa qaadato, inay guriga ka shaqeyso, hooyadii dhulka ay tahay, hooyadii guriga ay tahay dhulka aabbahana laga rabo inuu uu cidda usoo adeego, gurigana lagu wada noolaado dhaqan iyo xalaal in la iskula joogo. Xalaal naagaada qabin guri ma kula joogi karto. Marka ingiriis waa in shareecada islaamka loo noqdaa. Shareecada islaamka waxaa la rabaa, haddii shareecada islaamkaan ka tagno wax walba waa halaabayaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka ii sheeg maxaa lahayay Daaudow, haddii marka ay waqtigiisa u dhammaan, waqtigaa ku qabsanay adaan ku weydiinaya haddee. Bal warkayga dhegeyso. Ila ani adiga hadda iscayn mayne, waxaan kala korsananaay. Madaxweynaha waqtigiisa ma dhammaanay, waqtigiisa ma ku haysataa? Waa dhamaada, bax maa leedahay? Maya. Maxaa yeelay wuxuu ku joogaa sharca islaam ku joogaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma joogo awood, kuma joogo qabiil, iskama imaan isagoo lugeynay. Sharcada islaamku ku yimid, sharciyuu ku yimid, kitaabuu u dhaartay, kitaaba loogu dhaariyey. Markay dhegeyso, baarlamaanka Soomaaliyadaa doortay, waa loo dhaariyey kursigaas markuu fadhiisanaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo ciidda iyo dhulka iyo cirka u waardeynayo. Markii waa loo dhaariyey oo ugu fadhiya, markay ka dhammaato waa ka hadli doona hadduu Ilah yirahdo. Wixii markaas ka baxsan shareecada waa ka wada sheekayseena, ilaan shareecada kuma qornayn, shareecada waxaan ku qorin waa ka wada sheekayseena. Laakiin wixii shareecada ku yaalla, dastuurka dalka ku yaalla, wixii loo dejiyey in dadka iyo dalku, aniga adiga hadda sharcigaana kala celinaya, aniga adiga sharcigaana kala celinayo, sharciga labada qofood uu kala celinayo waa inaan ku wada joognaa. Nin saaxiibkayaa tahay, mucaaradaa tahay, warkaagaan dhegeystaa, warkaygaa dhegeysataa, waxa waaye nidaamka ku wada joognaa. Ima aflagaadinaysa, kuma caynayo. Waxaad ii sheegaysaa waa kaa qaadana, waxaan ku sheegaa waa iga qaadanay, waa intaas keliya. Marka haddii marka dadku wixii shareecada islaamka ka baxsan waa ka wada sheekaysan karnaa, laakiin madaxweynaha dalka wuxuu ku joogaa sharci. Madaxweynaha dalka Farmaajo sharciguu ku joogaa, sharciyaana waqtiga uga dhammaanaya, sharciguuna ku tegaya.
Barurkayga dhegeyso. Haddii marka madaxweynihii dalka oo jooga, ra-iisul wasaarihii oo jooga, golihii wasiirada oo jooga, baarlamaankii jooga, anoo Ismaaciil ay taqaana musharax dalka aanahay, haddaa iraado dalku doorashadiisa waa in la qabtaa, waxaan la kulmay safiirka dalka Ingiriiska, waxaan la kulmay safiirka Qaramada Midoobey, aan la kulmay, waxaan kala hadlay sidii dalkan doorasho loogu qaban lahaa. Ma misla saxanta hadda? Adaa ku weydiinaya. Maya, no, ma saxnid, waa lagu qabanaa, walaalkii tahay, waa khaldanta. Dalku dowladuu leeyahay, waa loo sheegaya. Madaxweynaha lama aflagaadaynayo. Madaxweynihii dalka soo maamulo waayo, hadduu Ilaahay dalka gaarsiiyan waa maamuli doonaa. Laakiin waxaa loo sheegaya, waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dalku dowladuu leeyahay, waa mahadsan tahay, dalku dowladuu leeyahay, dowladdaana dalka waqtigeeda sanas dowladdu awood ayay u leedahay. Bal warkayga dhegeyso, dowladdu awood ayay u leedahay markii xaaladaha noocaan oo kale lagu jiro. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa qof walbo daawanaya aqoonta. Annaga waxaan waxa waaye dowlad ma arag, laakiin hadda waxa aan aragnay waa sharci naloo sameeyey iyo shareecada Islaamka iyo inay dalkan dadkiisii ay ku soo noqdaan kala dambeyn iyo sharci. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa loo sameeyey in dalka lagu kala saaro. Maxkamadda sarka dalka waxaa loo sameeyey go-aanka ugu dambeysa inay yeelato. Haddii marka sidaas aanan marka loo qaadan, waxa waa la isku dhex yaacaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweynuhu ka yahay, xaaladda maanta la joogo oo dalku ku sugan yahay. Haddadaan waxaa in la wadaagaya wasiire ka tirsan Puntland oo gaaraya, iga raalaada, wasiire ka tirsan Puntland oo gaaraya ilaa 7 wasiir oo iskugu jira wasiiro dooliyaal iyo wasiiro ayaa cudurka coronaha laga helay, iyo saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan ayaa hadda cudurka coronagii laga helay. So arrin kaleoo naxdin le maaha, so arrin kaleoo naxdin maaha wasiiradii dalka u shaqaynayey ama maamulka Puntland ka tirsanaa oo dalka u shaqaynayay in laga helo, oo hadda la kalantiray, oo qaar ka mid a hadda laysoo sheegay inay u baahan yihiin oxygen, oo qaar ka mid a in Muqdisho loo soo qaado ay waajib ku tahay. Bal warkayga dhegeyso. Marka dalka xaaladda noocaasa marka uu ku sugan yahay, oo wallahi waa Soomalaya inaan been ku sheegan, waa Soomalaya. Qofka arti weydii, wasiiro ka tirsan Puntland oo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro caadiya oo ilaa 7 gaarisaa laga helay cudurka coronaviruska saaki, oo laga helay oo la caddeeyey inay qabaan, oo qaar ka mid a xataa naqaska u dhibayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa marka xaaladda noocan dalka maruu ku sugan yahay, waxaa sheegaya dastuurka dalkaa sheegaya, waxaa sheegaysa shareecada Islaamkaa sheegaysa, xaaladda dalka noocaan oo kale maruu ku sugan yahay waxaa loo gudbayaa in dalka iyo dalka la badbaadiyo. Doorasho iyo wax la qabanayo male, shaqada dowladda waa soconaysaa ilaa dalka uu ku soo noqdo salkii loogu talagalay. Doorasho waxaa la qabtaa xasilooni marka ay jirto, waxaa la qabtaa markaysa dalka abaare ka jira, doorashada waa la qabanaya. Laakiin dalka markay abaare ka jirto oo dhibaato ka jirto oo masiibo rabaaniya dalka ay timaado, waxaa lagu qasban yahay in dalka doorashadiisa dib loo dhigo. Madaxweyneha xaqu u leeyahay marka, madaxweynaha xaqu u leeyahay. Adiga waxaa leedahay waxaa xaq u leh Sheekh Shariifa, xaq u leh in doorasho la qabto aa leedahay. Annagana waxaan ku leenahay ninkii sharciga ku fadhiya dalka ayaa xaq u leh inuu yidhahdo xaalad xun uu dal ku jiraa, 2 sano dalka doorasho kama dhacayso. Marwarkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan haddaa la fiirin, waxaasoo dhan haddaa la fiirin, baasha isku dhex yaacaysaa. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha dadka la jooga inay la taliyaan. Madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa la rabaa dalka dadka la jooga in la yidhahdo dadku way ku daawanayaan, waxaad ku hadla siday fiirinayaan, waxaad qori siday fiirinayaan, waxa kaa soo yeeran dhegeysanayaan. Uma baahna maanta dalku, dalka xaalad xunuu ku jiraa, xaalad amni darruu ku jiraa, xaalad wuxuu ku jiraa dhimasho, xaalad abaaru ku jiraa, xaalad dhaqaale xumuu ku jiraa. Bal Ilaahayn ku dhaari, ma beentee waa soomanaya, ma beentee intaas Ilaahayn ku dhaari. Qof walbo daawanaya hayi hiilina, waa soomanaya, xaq Ilaahan u soomanaya. Farmaajo iyo Xashiq uma soomaniye, Sheekh Shariif uma soomaniye, waxaan u soomanaya Ilaahay dartiisa. Intaasa inay sheeg, ma beenteya? Dalku maanta xaalad amni darruu ku jira, dalka xaalad maanta dhimashaa oo xaaladdii ugu xumeedu ku jira oo koronaha, oo maalin maalin ka dambaysa aan wax cusub maqlan. Dalku wuxuu ku jiraa abaar, dalka wuxuu ku jiraa dhaqaale xumo. Beente miya intaasa Ilahay inku dhaariyey? Beente ma oona akhridii la aadaya haddaan maanta been sheego. Markayga ilaa hadda ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalay ku jiraan. Waxaa ciidanka amniga dalka ay xalay ilaa maanta ay soo qabanayeen niman Al-Shabaab iyo guryo Al-Shabaab ay ku degan yihiin. Markayga dhegeyso, waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in la maareeyo oo si taxadar loo maareeyo oo loo xaliyo si dalkaani doorasho uga dhacdo. Miyaysan ahayn? Markayga miyaysan ahayn? Waxaa la rabaa dadka i daawanaya, waxaan ka codsanayaa komediyadan joojiye, please, videoga share garee, ilaa 90 ku dhawaada tiin, 90kiina share garee si ay qof.